Qalbi furan, muxibo gaara, kalgacal baanu idinku salaamaynaa ubaxayagii maanta. Waxaa laga yaabaa intii naasu intii dalka la xoreeyey iyo wax ka dambeeya inaad dhalateen, badankiinu waa inaan soo jirin bade waaye qaarkood. Waxaa laga yaabaa inaad tihiin kuwii loo dhimanayay dhabarka ku jiray iyo wixii markaa jiray yaryaraa. Aad baanu idiin salaamayna, waanu idinku faraxsannahay sidaba. Dacarow, maxaad siyaasadda inooga rabtay? Waxaaban marayey qarni wada abwaan iyo quru wada siyaasiya, qoon heese wada dhaaye. Maxaad bahasha inooga saartay? Aabe runtii waxa aabe sababta uu ku yimi waxay ahayd Burco annagoo joogna yaa abwaan Maxamed Warsame Hasraawi ayaa waxaan ku idhi, haddaad hooyo samaysay Maxamedow, maxaad aabbe u samayn weyday? Wuxuu yidhi, inaan meel walba oo layga weydiiyaaye, aabbe adigu iga furo, aabbe adigu samee. Markaa waxaan jeclay deheedhe wadaheedhe kaalay, haddii xaawidee nooshahay damaadan baa gobolay haddaa dhintay yaa dee suura geligays. Laakiin waxaan qirayaa haddii aad si wanaagsan u dhegaysataan in saddex jeer haddana hooyadu igu xaq leedahay baan qirayaa, three times igu xaq leedahay. Markaa bal hadalla hadalkama dheeree, haddaad masraxana soo taagtaan haddana aad sheekaysataan, bal hadal ka dheereen mayo, ama aan wada sheekaysanno ama aan isdhegaysanno. Yaa markaa wuxuu aabbow la'aanta ma dhismeen adduunkanu, ilma kuma dhashano, ubad laguma koriyeen. Iskumana filaadeen, laguma ilbaxeenoo orod laguma gaadheen, oogada dayaxaoo aalad looga fuuleen, xidigaha kan oroloo cirku aqal ma yeesheen, baddu edegma noqoteen, dhulka lama ogaadeen, isla lama dhudhumiyeen. Waa dhulkii bay soo kobeen, xitaa dhulkii waa yaraaday oo meel walba de waa kuwa waa caqliya aabe un waxa wada, laakiin xawilo waa ku lamaan tahay un hadda xaggeeda laga tegi maayo. Aabbow la'aanta ambaqaadka geediga sidan uguma guurteen, qaaradaha adduunyada layskama arkeenoo ilaysaan baktiiliyo nuur lama adeegteen, iibka iyo ismaqalkuna uma hawl yaraadeen. Afartan bixiisuu ilmuu kugu gartaayoo aduu kugu hadaaqaa, kugu afgartaayoo wuxuu ka intifaacaa waa ababintaade. Afartan buxuu ilmuhu gartaa aabi aabba aabba hadal ku bilaaba. Waad miyaanaysaa ahayd haddaad dumarkii wax dhalay saa ma tahay dee? Ya saasuu ku afartaa. Ruuxaada aabbow magac ugu warqabinoo ku walay waxbarashada inta uu aflaxo qalin cilmi kuma ugaarsado. Waar kuwaan aabba waxbarin oo idinka mutacalimiintii meye, kuwaan aabba waxbarin. Waxa islaani dihatada, waxa islaani dihatada odaybaa u dhiibtay. Waxaa laga umuliyaa waa ammaanadiisa. Dhuux waxa islaani dihatada odaybaha u dhiibto, waxaa laga umuliyaa waa ammaanadiiso, dhuux oday ka daroraa aja laga abuuraa. Dhuux oday ka daroraa aja laga abuuraa. Bal hadda dhegaysta, mana aha isaga qura, mana aha isaga qura, isla kaashigooday ku dhan tahay amuurtuna. Yaa waayo haddii la odhan lahaa ninku mageeduu ka dhalay, dee waa anigan iga wiilasheeday. Mana aha isaga qura, isla kaashigooday ku dhan tahay amuurtuna. Yaa iyo ha ilintaanad ka hadlayn, ilintaanad ka hadlayn waa aqal madoowo allaantaad ka maqan tahay reerka waa indhala'aan. Odagii miyuu idinka maqan yahaayo iyana waa weli yaa reerka waa indhala'aan.
Aabe dhimashadaaduna ubadkaad dhashaaday agoobaynaysaayoo ooridaad ka hoyataa asaydaada qaado ka dul oyda axankee sida u gedmayso oo asaydii caddeed u qaadayso ka dul oyda axankee. Inta aad u nooshahay ama aad u joogtana ma abaarsadaanoo asaagood ma dhaafo, mana arag xumaadaan, ayaantaasay busaarada yeelanayaanoo, laakiin inta aabba dul joogo. Inkastay udgooney aad hadda u dhegaysta, inkastay udgooney hadal hadal kama dheera, inkastay udgooney dawo tahay urteeduna inay aabba hooyadu saddex jeer intaan hubo ay naga xaq leedahay asaraari maayo. Adna aabba ha asaraari maayee, aadmigu ma gudi karo, aadmigu ma gudi karo inta ay ku leedahay, iyadana Ilaahay abaalkeeda mariye. Adna aabba weligay ku ilaawi maaye, yaa adna aabba weligay ku ilaawi maaye. Marka aad dhashaa wiil, marka aad dhashaa wiil aabbihii weeka ah aan laydin kala garan isaga iyo adigoo inta aad astaanaa raganimo u leedahay kaa raacay adigoo isku mida dhashaba aabba lagu xasuustaa. Har galay buu dhalay, har galay warye, wallahi laga garan har galay ya markaas waa ka hebel baa dhalay, isku mida dhashaabaa aabbe lagu xasuustaa. Markaad aftahanina aaraarta golahiyo intuu hadalka leeyahay haragow yidhaahdo ay dhabanahaysuun ashqaraar dadkii kale daawadaan afkiisuun, dadku inayadiisay isweydiinayaano, dadku inayadiisay isweydiinayaano ama kaag dhashaabaa aabbe lagu xasuustaa. Sa isagu ma eegayo waa ninkan aftahansana waa ma ya warka weynayo wana Cabdilaahi waxa xasakin Cabdilaahi Abaas. Markaad ubaxla deeqsiya, ubaxla deeqsiya asal iyo hidabow leh, ergo sooryadeedo socotada u roono, baahanaha u gacan furan, martidana adeerkiyo iyo awrka raraygaa igarka u bireeyo, inta uu dab ugu shido u dugsiyo ardaago ku afuriyo sheeko. Marka aad nin gobahiyo asturaad dhashaba aabe lagu xasuustaa. Markaad iidla samahiyo u askagooda nabado eelkiiyo balaayada aafada dagaalkiyo nacabows dhabaaqo ogol nolosha ruuxo aayaha ka taliyo ammaan aad dhashaba aabbe lagu xasuustaa oo nabadiina halkaa u taagan. Marka aad indhowroon, marka aad indheergarad xaajadii adkaatiyo garta loo igmado oo alle kuma cadaadaan ka fog ee xashada oo oday biri magaydaa aqoon-yahan dhashaabaa aabbe lagu xasuustaa. Markaad aabe maansada, markaad aabi maansada, markaad aabi maansada Ilaahay u sakhiro sugaantu uurkiyo ooftiisa jiifto erey bixin yaqaano afti laga dhexlaayo, marka aad nin ood sare ka aalada tumaayiyo sida aabbuhafoo kale abwaanaad dhashaba aabba lagu xasuustaa. Marka aad abaabule ololeeyo sacabko aloosaa farshaxano ibasaaro jiibko aad u cod macaano. Marka fanaaniintii baan sheegaya midaan soo qaato waan garan waaye, mayma moogaan idhaahdaa, mayna Saleeban baan idhahdaa, ma Kuluc baan idhahdaa, ma kuwa midaan yaro waan garan waaye. Ibasaaro jiibko aad u cod macaano asal u ah dhegaha culay abateed dhashaba aabba lagu xasuustaa, waa abateed. Marka aad nin eebada, marka aad nin eebada halka ay u eg tahay ku abbaaro warankoo ehelka iyo xididkiyo Oosheeye deriskana iyagana u sawir dhow, ay shabeero limitiyo agablada ka qaato. Marka aad nin ficilada adin iyo af iyo gacan adna kuugu hesho aarsada dhashabaabe lagu xasuusta. Markaad urursho diimeed, markaad urursho diimeed, markaad urursho diimeed aaminay qur-aanko ku afdheer kitaabko dadka ku abhinayo, ifka ka hindisoodo, xaqa ku aadimaayo, aakhiro tilmaamo. Markaad udubdhaxaad culus iimaan la jecel yahay aw hebel dhashabaa aabba lagu xasuustaa, aw hebel. Markaad weli inshaariyo, markaad weli inshaare leh, markaad inshaari, markaad weli iftiinsho ah, inshaariyo karaamo leh, ama afartii khulufadaa saxaabihii hore ama nebi Ilaahay ummaduu u soo diray ambiyaa dhashaba aabba lagu xasuustaa. Oo dee nebi aan Nebi Aadan iyo Nebi Ciise mooye, dee nebi walba aabbaa dhalay. Ha, marka dee sidaasuu kollay aabbuhu anigoo hooyana sheegay, haddana aabbuhu ilaa halkaasuu dee taagan yahay. Marka aad nin aashi waa iskii, marka aad nin aashi isu soo diyaarsho, xilku waa ammaani, oogadiisa saaro, oofiyo wallaha iyo axdiguu ku dhaarto, aanu kala abtirino, dadkuu u siman yahay. Marka aad isaga tudhe, marka aad isaga tudhe uskag inuu xambaartiyo hoggaan laguma iisha ah ayatiin dhashabaaba lagu xasuustaa. Ninkaasu wax walba wuu diiday, wixii xun oo dhan wuu iska ilaaliyey. Markaad qurux, markaad guur awoodee ugub loo hanweeyahay inanu gayaankeed inta uu u sahan tegey aqoonsaday inay tahay isiriyo abloo raac, isiriyo abloo raac. Isiriyo abloo raac inanuu Ilaahay asluub iyo dhag iyo sharaf u dhameeyey, quruxo ku manaystay edabo idman labada beelood hadduu eey dhexdii hore isu soo dhawayso, aramiga bogsiiso, utun laga ilaawo. Markaa lindhawroon iimaanka deeqdo, marwo lagu aroostaa aabba lagu xasuustaa. Noloshaadu aabbow, noloshaadu aabbow waa udubsigaygo, aabba geeridaaduna way ubatayso, halka lagugu aasaan kolba eegayaayo, ilkiyo xabaashaan ku agmeerayaayo, aayadaha qur-aankiyo waxaan kuu akhriyayaa aamiinta ducadow, aamiinta ducadiyo faatixada. Aabbow dembigaaga aabbow Ilaahay ha dhaafee, Ilaahay ha kaa dembigaaga aabbow Ilaahay ha dhaafee. Inta nabigu aakhiro u shafaaco qaadana Ilaahay ha kaa dhigo aabe. Aamiin, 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 aamiin.